Masjid Quba waay, Masjid Quba, masjidka adduunka ugu horeeya waay Quba. Masjid Quba waa kana, maasha Allah. Masjid Quba waa dadka hadda usii socda, annagana waa gelaynaa, maasha Allah. Waa kana Madiina, saan way u qurux badan tahay, geedahooda, adduunkooda wax lagu beeray, maasha Allah. Masjid Quba ah waaye. Dadka gargarayna. Masjid Quba, masaajidka adduunka ugu horeeyay ee muslimiinta ku tukan jireen waa Masjid Quba.
يا سامة.
ها اسمعي، عند اللوحة اللي فوق عشان لا تقعدوا على الشمس.
Waa loo wada socdaa, dadka dhana loo wada socdaa. Waa Masjid Quba, maasha Allah. Masjid Quba waay. Waa kaas. Masjid Quba haddana meesha taariikh waa laga duubaya. Geedahaasaa ku beeran waa fi siyaarad. People dadkana waxaa waaye intay istaagi karaan iyo baabuurtaba. Intana waxaa waaye Masjid Qubaa Allah markiisa, Masjid Qubaa, Masjid Alqubaa, Masjid Qubaa الأول المسجد أساس من الإسلام حين جهرت النبي صلى الله عليه وسلم والمنورة في سنة الأول من الهجرة، الهجرة من القرآن الكريم في قوله عز وجل مسجد أسم على قوي في أول يوم الحق، في أول يوم الحق. ما شاء الله تبارك الله. Intana English ku qoran. مسجد الأول intaa laga bilaabo. It is the first established مسجد الإسلام, masjidkii ugu horeeyey ee islaamku lahaay oo maxaa la dhihi jiray oo ugu horeeyey waa kana Quba. Maasha Allah tabaaraka Allah.